Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi, oo ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo looga tashanaya xaaladda guud ee dalka iyo sida aan wanaagsanayn ee ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayo dalka. Abiy Axmed waxa uu leeyahay dagaalka ha laygu taageero, waxaan doonayaa dalka inaan bad iyo barwaaqo gaadhsiiyo. TPLF iyo Eritrea ayaa khatar igu aha, laakiin Amxaariyo oo wale hadhkoo cad baan kabaha la dulmari karaa, laakiin nimanka aan gabanin ee maaragtay dabaabaadka culus wata waa Tigray iyo Eritrea. Abiy labadaas ka cabanaya. Waxaan dagaalka u geli la'ahay, dalkani horumar u gaari la'yahay, waa labadaas buu leeyahay. Laakiin buugga Amxaaradiyo manu kusoo darin oo wale, wuxuuna ku sheegay jabhado qowlaysata ah oo buuraha wareegaysa. Laakiin labada qolo ee dabaabaadkooda uu waxgooyo waa Tigray iyo Eritrea. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa xukun 7 sano ah ku riday oo xabsi ah wasiiru dowlihii hore nabadda ee dalka Itoobiya Taaye ayaa lagu riday 7 sane. Waxaa la leeyahay nin xil qabtay oo sargaal halkaa gaadhay oo maxkamad Itoobiyana ay xabsi ku xukunto waa ninkii ugu horreeyaa la leeyahay. Itoobiyaanku mayna is xukumi jirin. Cabdi Iley baad ogeedeen, 5 sano ku dhow buu xidhnaa, maalinkiisna maxkamad baa la keeni jiray. Cabdi dembi looma waayin, laakiin waxaa laga leeleexanaya sharciga wax xukumaya yaa laga leeleexan jiray, oo nin walba wuxuu ogyahay hadday waddadaas ay furanto inay nin xil soo qabtay dembi lagu soo eeday inuu wax dilay inay Itoobiya oo dhan wada dil tahay, wada qaatil tahay, oo nin cafiyey una oo is wada dishay oo berri la is wada xukumi doono, oo berri Abiy maxkamadda intii la keeno loogu jiidi doono 100 sano xabsi ah. Taasaa laga gagabanayey. Laakiin wasiir Taaye waxaa lale waxaa lagu soo eedeeyey afgembi, inuu dalka inqilaabi rabay oo rabay dhiig inuu daato oo lasku rogmado oo xukunku la wareegi rabay baa laleeyahay. Saasay maxkamaddu u xukunta baa laleeyahay. Kolley Abiy baa go'aankaas soo gaadhay. Qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa ee barnaamijka sii sheergareeya, laygta ha ka halmaamina, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geenaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Addis Ababa way guuxaysaa. Addis Ababa ma kala guur bay geli doontaa mise gabbal baas baa u dhici doona oo waa la isgebagabayn doonaa oo gam baa layska dhigi doonaa? Xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana. Taliska guud baa shiraya, taliska guud ayaa shiraya, wuxuuna ka shirayaa xaaladda dalka. Waa laba daran mid doorta: inaad qoriga dhigtaan ood waddada nabadda ku soo noqotaan ood adaan wax kastaoo Itoobiya loo arkay xal nabadeed ayaan diyaar u nahay. Intaad qoriga dhigtaan ay tiimka Abiya ay dhahaan xal nabadeed baan diyaar u nahay, iyo inay dagaal galaan aan la mahdin doonin, lagana soo noqon doonin, Itoobiyana ayn ka soo laaban doonin oo meesha ay ku dhiban doontaa. Ilaa Eritrea hore waxau jiri Itoobiya dagaal waxay diyaarinaysaa ayna ka soo noqon doonin, oo ah inay qof aan dabaal aqoonin oy dooni intay qaaday oy Badweynta Hindiya bartamaheeda geysay ay kula qallimantay, biyihiina saa ku qaadeen. Marka Itoobiya dagaal waxay u soo socotaa bali ayna ka soo laaban doonin oy ku halaagsami doonto, iyaduna ku kala tegi doonto. Marka Abiy waddo kaloo u furan male, inuu halaagaasi galo oo Itoobiya uu saa ku dilo dho magaciisa Abiy baa ugu dambeeyey ra'iisul wasaarihii dalka, iyo inuu qoriga intuu dhigo asagu uu riddaa ka baxo. Shacabka Itoobiya intaan bay ku qancayaan. Wax kale oo Itoobiyaanku ay iskugu imanayaan oo Abiy lagala hadlaya male, sababtooy tahay dhiigyacab dagaalyahan ee maaragtay dagaal ooge, ninkii Itoobiya baabi'iyey ee 2da malyan ka badan dilay, xukunka wuxuu ku sii joogaa male.
Qoriga waxaa loo qaatay in xilka la dhaafiyo, tii unbaana taagan. Waa inuu samro oo dagaalka uu galo oo markii laga adkaado xoog looga saaro, iyo inuu si nabada hadda ku wareejiyo waddanka uu ka dhoofo. Labadaanba Abiy furan baa lale. Marka kulamo xasaasi ayaa socday, khiyaaray, oo xaaladda dalka looga tashanayo. Kolley kuwa ku hareeraysan Abiy Axmed dagaalka galon bay dhahayaan. Ma arkaan nabad kale, nabad kale ma arkaan. Abiyow dagaalka gal oo na geli male. Sababta waxay rabaan inuu ku halaagsamay rabaan, uuna dib uga soo noqon ayay rabaan dagaalkaas. Ayagu saasay ku taageerayaan. Inkastoo qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromadu ay labadaa qoomiyadood qudhigoodu ay aad u kala fogaadeen intuu hadda Abiy xilka qabtay. Markii hore Tigrayga iyo hal cadow loo arkayey, maanta labadooda ka daran. Maanta opposite bay noqotay. Axmaarada maanta Tigray bay door bidaysaa oo waxay leedahay: idinku markaad xukunka noo hayseen, Tigrayow, jannaad ahaydeen. Oromo ma dharagta ah oo maaragtay wada malabsanaysa oon xukunka weligeed qabanin ayaa dhadhamisay xukunka wuxuu yahay macaankiisa. Way qadaysay, way qureecatay, way cashaysay Oromo. Marka Oromo waxay taagan tahay gadaashanna lama qadaynayo, annagaybayna na gaadhintan. Oromada afka ka soo bilowday dabadeeda yaa gaadhi kara? Lama gaadhi karo. Xabad unbaa lagu gaari karaa mooyeene. Oroma xukun ka soo dhergi ayada cidnayan sugin. Horta talada Addis Ababa ka socoto waa midaas: ama dagaalka gal ama ka baxun waay. Waddo kaloo Abiy u furan male. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu la soo shirtegey inuu Tigrayga iyo ka ooyay Eritrea, labadaa qolo aad uga calaacalay. Wuxuu yidhi khatar bay dalka ku yihiin, khatar ayay dalka ku yihiin. Abiy wuxuu u arkaa riyadiisa badda, riyadiisa xukunka inaan Amxaariyo Oroma ka qaadan karin xabad haddii la dhaho, uuna helayo malaayiin maleeshiyaada, diyaaradihii droniska iyo Bayraktaartii iyo wax walba inuu ku bambayn karo oo maalinba meel uu ka caydhin karo. Laakiin niman aan jamhad ahayn baa jira oo ku dagaalamaya kaaraha iyo beebeeyada, harkoo cadna bannaanka iskeenaya, oo in diyaaradi soo agmari karin, oo lidka diyaaradaha iyo gantaalada meelaha fogfog wax ka bambeeya haysta. Waa Tigray iyo Eritrea, waa dowlad dowladda dagaalamaysa. Marka Abiy wuxuu og yahay har cad inay baash weji kala yeelanayso. Wuu arki doona diyaaradaha oo sida roobka u daadanaya oo dhulka intii lasoo dhigay daadanayo inuu arki buu ogyahay. Sababtooda Amxaaradu waxay hadda military ka furatay mooyin, nidaam hore uma jirin. Laakiin Tigraygu xataa hubka way sameeyaan balale, rasaasna waxaa weli ayagaaba sameeya, warshaday ka samaysteen dhulka hoostiisa. Waa niman wada khabiiro ah, waa niman akhristay. Warshadihii hore militariga Itoobiya 30kii sane ay haysteen ee rasaas samayn jiray ayaa ku yaalla Maqaa. Inkastoo Abiy waagii duuqeeyay, haddana waxaa leeyahay 3dii sane dib dayactireen, oo waa kuunu Abiy leeyahay hub bay sameeyaan, dib u dayactiraan. Waa niman wada military ah, wada injineer ah waa Tigraygu. Marka Abiy waxa riyadiisa dilaya waa nimankaas, waa Eritrea iyo Tigray, waana isku qabiil, waa hal qabiil. Waxan haddii Eritrea maqasho waa nin waa ina Tigray, ina Tigrayna waa ina waa hal wadaad baa dhalay labadan qolo. Tigraya lasku dhahaaba ayaga dhanba. Eritrea lula magaca way qaateen dowladnimadee, laakiin waa Tigranya, way nimanku dhaladkooda waa Tigranya. Marka labada qol horta ninku ka ooyey, labadaana lakid bay ku noqdeen. Middaas waa middaas. Sidoo kale dagaalada khadhaadh ee ka soconaya waqooyiga weli halkoodii bay taagan yihiin. Diyaaradaha droniska ee Itoobiya waxay garaacayaan xeryaha Faanada ayay garaacayaan. Qiimahaasi ma kala joogsadaan, khasaaruhu marba marka ka dambaysana waa sii kordhaya. Waxaana lagu eedeeyey ciidanka cirka dalka Itoobiya inay garaacaan dad rayida markasta oo ay Faano moodaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin Faani iyo wixii la noolba waa isku mid. Horaa shacabka waxaa loo yidhi ka guuro goobaha Faanada ku badanta. Shacabkuna waxay u arkaan ciidankoodii rasmiga ah ee mustaqbalka ayay u arkaan oo way dugsanayaan. Marka xaalka halkaana iyaduna ma sahlana. Sidoo kale khiyaaray, wasiiru dowlihii wasaaradda nabadda ee dalka Itoobiya, waa ninkii hore ee dhowaan xilka waabi ka qaadi jiray, waa Taaya ninkii la dhihi jiray, ayay maxkamaddii xukuntay. Maxkamadda sare ee dalka Itoobiya waxay ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah.